Horta safarkan uu Madaxweyne Muuse ku tegey Imaaraadka, sidaynu ognahay, waa safar muddo dheer soo socday oo xukuumaddii hore Axmed Maxamed, Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo ay bilowday. Sida runtiia dood badan oo inaga dhexdeennaabaa ka taagnayd marka la bilaabay ilaa markii hore ay dhammaatay. Iminka markii dib usoo noqdayna isla doodii unbaa haddana dib usoo cusboonaatay, hadday tahay DP World dekada Berbera horumarinteedii, hadday tahay in saldhigga qoladan Imaaraadka doonayso laga siiyo Berbera. Haddaba maxaa imika arrintu kaga duwan tahay arrintii markii hore bilaabantay ee xiisaha badan kicisay, ee muranka badan Somaliland ay dhexdooda ka dhalatay? Horta waa midee, sida runtii dooda iyo muranku waxa weeyaan waa arrin caafimaad ku jiro oo waxay muujinaysaa in ay dimuqraadiyadeena shaqaynayso. Waayo maaha in arrinka lagu mariyo ee waa in laga doodaa, laga baaraadegaa, dabeedna wixii dalka u dana go-aankeeda la gaadhaa, kolba ciddii talada markaa gacanta ku haysa ay fulisaa. Taasi waxa weeyaan xagga dooda. Inkastoo aada moodo in ay tii hore sidii markii ay labada gole baarlamaanku isu yimaadeen xoogaa maaragtay dee la arrinta aada xoog loo riixay oo iyadoo aanay si wanaagsan doodu aanay majaraheeda u qaadan uu arrinkaasi halkaa cod qaaday ay ka timid oo dabeedna sidaa ku dhammaaday. Marka iminka muxuu kaga duwan yahay marka haddaba taa hore? Wuxuu kaga duwan yahay iminka horta dub baa loogu noqday oo wixii oo dhan dub baa loo eegay, hadday tahay DP World iyo Berbera iyo hadday tahay saldhigiiba. Dubeegista Berbera waxa weeyaan waxaa soo galay oo marka horeba hadalkeeduna ku jiray Etoobiya oo iyaduna maslaxad ku yeelatay. Haddaba waxaan anigu halka doonayaa isa runtii marka ugu horreysaba, aada baa u mahadsantihiin qoladiina warbaahintu, inaan midh aan bulshadeenna anigu ayla tahay inay u caddaato. Waxa weeyaan waa DP World waa sharikad, markaa la isla waa sharikad, weliba waa sharikad weyn oo caalamka oo dhan ka ganacsata. Sharikaddana macnaheedu waxa weeyaan waa la wada leeyahay. Marka inagu haddaynu Somaliland nahay waxaynu ku leenahay waxa weeyaan wixii aynu gashano, dhulkoo la qiimeeyo iyo haddaynu maal gashano oo adduun gashano, lacag gashano. Iyaduna lacag wixii ay gelinayso meesha markii ay qiimayso ee ay qalab kusoo iibinayso ee ay maamul gelinayso ayay iyaduna leedahay. Ciddii kale doonaysa inay ku yeelato saami waa la isweydiin karaa, cid kale ma u baahana inay nala gasho sharikadda, ilaa sharikaddu waa wax lagu shuraakoobo la isugu imanaya. Itoobiyaanku marka horeba way daranayeen, markana aada bay u muujiyeen inay doonayaan inay ka qayb galaan, inay saami ku yeeshaan shirkadaasi. Weliba iyadoo masaa'il badan oo siyaasi ku xeeran yihiin ayay haddana ku dhiiratay inay saami ku yeelato. Marka waa tan marka dambe loo qaybiyey 30 iyo 19 oo 49 isku noqonayo, Itoobiyana ay 19 yeelatay, nana 30 leenay, qoladii kana 51. Horta halkaasi isbeddelkaa dhacay sida runtii faa'iido badan buu keenayaa. Waa maxay faa'iidadaas? Waxa weeye shirikadii oo dowladdii aynu doonaynay inaynu u adeegno oo adeega ugu weyn qaadanaysa inay meeshii soo gasho, iyo DP World oo ku dhiiratay arrinkii inay samayso. Arrinta dabeedna wata kaga qaylisiisay dowladdii Soomaaliya. Soomaaliya inaan shuqul isku lahayn dekadda Somaliland baa leh, weligeedba way lahaydoo Berberadaad kaa qaado markuu lahaa Tima Cadde, dekadii Xamar baa leh. Waa caynka caqligoodu iyaga qoladaa halkaa joogta umaba haystaanba inaynu laba daloo isu nimi ahayn oo dabeedna kala tagnay. Iminka laba daloo isu nimi oo kala tegay baynu nahay. Halkanna mana iman karaan, mana xukumi karaan, kumana soo noqon karaan. In waaqicaas u caddaado weeye. Caalamku unbaa maabkii weli uu leeyahay wax Soomaaliya la yidhaahaa jirta, laakiin qayladaha ay qaylisay wax weyn weyn ayay noo tartay innaga. Waxay noogu tartay waxa weeye caalamkii ilaa waxay gaadhay in warbaahintii caalamka oo dhamme arrintii faallayso. Somaliland markaa waxay u keentay aqoonsi Ay tahay in iyadoo maabkii weli laleeyahay waa Soomaaliya inay waaqic jiro oon cidna ka banan tahay. Waad ogeydeen meel walba nimanka siyaasadda ka faallooda inay lahaayeen war arrintaas Somaliland arrin hirgashay weeye, waana xukuumad. Iminka keliya waxay naga dhiman waxaa inagu shaqaysano oo sidii aynu heli lahayn inagu sharikado kaloo ina maalgeliya iyo aqoonsigeeni shaqaysano. Laakiin arrintaa iminka DP World waa kuwa iyagii Imaaraadku sharikadii iyo dowladdoodii halkaasi adag iska taagay ee yidhi annagu Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaaho ayaanu la macaamilnay, Soomaaliyana shuqul kuma lihin, waa dowlad gaara oo madax bannaan oo iyada aanu la geli karnay heshiiso, iyadaan aanu la galnay. Waxaa kaloo meesha inooga soo baxay waxa weeyaan in ganacsi kale inooga imanayo, in baasaboorkeeni Somaliland ay suuro gelaysa inaynu meeshii ku tagno. Waxaa yimi saldhiggu weli dee doodiisu sida runtiia muxuu inoo leeyahay faa'iido iyo maxaanu inoo lahayn, weli wax laga baaraadego ayuu noqon karaa. Hase ahaatee mar haddii iminka la qaatay oo la yidhi saldhiggu waynu u baahanay, waxay la tahay wixii dheefa ee saldhiggaa inooga mise tababarada iyo ka mid yihiin ciidamadeena military oo lagu tababarto iyo shaqooyin, waa wax inoo soo kordhay. Laakiin waa in saldhigyadu sidoodaba dhib badan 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 bay wataan caalamka, oo kuwii ugu waaweynaaye Japan, Okinawa iyo Germany iyo ka tiistireen Maraykanka ayaa dhibaatadoodii ilaa iminka 70 sanadood kadib ayaa dhibaatadoodii ay taagan tahay. Marka waa inaynu dhibtooda iska ilaalinaa, oo weliba dhibta dhaqanka aynu aada iyo aada isaga ilaalina. Dhib weyn oo dhaqan ayay la yimaadaan, oo askar meel la keenay oo dalkaagii joogta oo maaragtay dee dadkaagii soo dhexgelaysa. Waxa weeyaan in aynu aada iyo aada iyo aada wax u cad ay noqotaa. Waxay u doonayaan inay saldhiggan u qaataanna iyaduna waa inay wax cad u noqotaa. Ma meel ay ku sameynayaan unba in ay maintenance ku sameeyaan oo ay dayactiri wax lagu sameeyo, mise meel cid lagaga duulayo, mise meel cid tababar lagu barayo? Waxaasina waa tafaasiil iminka inaga maqan. Laakiin waxay la tahay in dheefta ay noo leedahay iyo dhibta ay noo leedahay labaduba dhib iyo dheef bay leedahay, ay dheeftu inoo badataa. Soomaaliya waxay la tahay beryahaba waa dee waa taagnaa arrinka qayladoonka, qaylada ay qayladhaan tahay meesha ka kaceen waa taagnaa. Waxayse la tahay dee arrinku wuxuu taagan yahay halkii uu yidhi Faarax Nuur, waryaara waryaara kala quusanayo qooma ma la'aan. War nimanka Somaliland waxa weeya laba daloo isu tegay baynu maalin ahayn oo isu yimi, oo laba dowladood oo dowlad baanu ahayna danteena laba diiday. Halkaa markii hore alaa dekadii Xamar baale Berberidaad kaa qaado laba. Waar dowladdii Somaliland la odhan jiray 26-kii Juun gobonimada qaadatay ee la midowday 6dii 1dii Juulaay la midowday 1960-kii la midowday. Haddaa tihiin dowladda Soomaaliya ee Muqdisho caasimadda u tahay, waxaa ogaataan mar hore iyo mar dambeba wixii ka dambeeyey 91-kii markii Somaliland ay gobonimadeeda ku dhawaaqday lasoo noqoshadeedii inaanay dub usoo noqonayn, dub usoo noqon mayso. Waxbaha ku maabkan iyo Somaliland kumid Xamar baydaan aydan maamulkeedii ka adkayn. Marka waxbaha ku daalinayay waxaad yeelaysaan nimayow, Somaliland waa dowladda taagan ee dhisan nidaamkeedii oo dowladnimo dhan leh ee dunidu la macaamisho. Aqoonsigana iyadu Somaliland buu u yaalaa siday aqoonsiga dunida uga helaysa, idinka idinma yaalo. Wadahadalka la wada hadlayaana anigu waxaan qabaa wadahadalba inaanu meesha oolin mardambe, waa ta la joojiyey inay sidaa wadahadalladu ku joogsadaan. Waayo wax alla waxaynu ka wada hadlaynaa ma jirto. Nimankan maxaynu ka wadlaynaa? Ninku sheeganayo kule anaa kule, anaa kuluu kuleeyahay, anaa kule. Ilaa haddii laga bilaabayo laba daloo isu nimo baynu hayna, ma isku soo noqonnaa? Dee waxbaa bay ahaan lahayd moogtay. Laakiin hadduu kule iga mid baa tahay, waxa weeyaan kaama mid ihi, mar baynu isu nimi. Inantaa meherkeeda halkaasaan kusoo dhina, ninkii yidhi inantaa meherkeeda mar wixii iga gaadhay dub laysoo marin maayo. Meheroo kaluu ahaa marnimadaa wixii markii naga gaadhay Mar dambe oo aynu dib waxay naga gaadheen waxa weeyaan boqolaal iyo kumaankum qof oo la xasuuqay oo inaga dhinto, maalin walba xabaalwadareedeeda soo baxaysa inaga gaadhay. Maasaa kolba intuu mid masaajid ka hadlo arrinkaana adeer aada hoosta uga xariiqa. Marba intuu mid wadaadi masaajid ka hadlo ayuu ka odhan dadkoo dhan baa la wada laayay.